Waayahay, kulley in badan baan kala raagnay. Howlaha adduunka unbaa dadkii kala maqnaysiiyey. Ninba meel buu dee waxbuu ku mashquulsan yahay. Wanigii waa hore inii sheego, horta waxaa muhiimiyadda koowaad howlahayga gaarka iyo reerkayga ayaa horta priority leh. Kulley sidaan wakti u helo iyo marka ay duruufo timaado ayaa maad aragtaheed aan isleehay bal inila wadaag, inkasta oona aan idhi wakhtiyo gaar ahaan samaystay oon ugu talagalay, laakiin haddana waxley waxeegama daysay, iyadoo saaran oo duuban unbay kusoo galaysaa, iyadoo hee saaran oo duuban unbay kusoo galaysaa. Dhowr mawduuc ayaan ka hadli doonaa, dhowr mawduuc baan ka hadli doonaa. Kolley walaalahaasi midna xubaan uba hayo, midna wax gaara oo shakhsiyana kaba tabanayo. Qofka aan xumaanta u hayo amba shakhsiyan dagaalkayga waad aragtiinoo anaa nacaba dagaalkayga, dadka kale iska dhaafay. Dagaal xunoo fool xun baan leho, anaa naca, dadka kaleba iska dhaafay. Laakiin hadda dagaal maaha, qofku dagaal naga dhexeeyana ma jirto. Dhammaanteed walaalahay baa tihiin, laakiin intii maad aragtaheed le devoir m'appelle. Waxa weeyaan waa intiina daawanaysa waa laba category. Dhammaantiin horta waan idin soo dhaweynaya. Labadiina category ina waa spectateur oo way daawadaan oo iyagu update bay qaadanayaan. Waayo maaha xumaan waxaan saa ini leehay, waxba kaba qaban karaysiin inagu, waad ururinaysiinuun wax dhacaya, laakiin ina waxbay ka qaban karayaanoo iyaguna waa qaybta labaad ee maad aragtay iyaguna ku jirta. Marka anigu kuwaan dan u leehay waa kuwa wax ka qaban karayee, inta kale iyaga waan soo dhaweynayaa, waayo inigaa waxaan inagu nahay, iyaga inigaa gaadhsiin karaya, inigaa maad aragtaheed maxaan ku idhahdaa meesha ay kuwaa fadhiyana ugu geyn karaya. Inta badan waad aragteenoo informationgayga écrit baan ku bedelay. Écritgu c'est plus facile oo waxa weeyaan dadkii cabsi baa hayso ma wala daawan karaan, laakiin écritga waa la isku yar tuurtuurayaayo WhatsAppyada imkadaabuu wala gaadhaya. Waan aragnaa annagu halkan baan ka aragnaa inta qofay aragta iyo waxoo dhan. Anyway, waxaan mawduucaygii baan usoo galay, kusoo noqonayaa. Horta waxaan aad iyo aad nin walaalkaya oo saaxiibkaya oo maxaan ku idhaahdaa xilna noo haya haddaan muwaadiniinta reer Jabuuti nahay, walaalkay cabasho badan baa iiga timiday. Cabashadaasi waa laba nooc. Waa in maad aragtaheed si wanaaga iila soo hadlay, ina waa in dagaalamaysa, laakiin anu hawshaydii hawsha aan ka watay way iska socotaa, qof wax ka qaban kara ma laha. Qofna horta xumaan uba hayo, xumaanna kugulaba dagaalamayo. Walaal sacaadata safiir, Excellence Monsieur Maxamed Duhur, horta wax dhibaataa kuuba hayo, wax xumaanana kuuba hayo. Waad og tahay labadeennuna saaxiib baan nahay, ummadduna way og tahay, ilaahayna waa og yahay. Laakiin waxa weeyaan haddana xil baad ii haysaayo, intii xilka unbaan maad aragtay xeed aan kugu dhaliilayey, wax dhaafsan maahayn, wax dhaafsan maahayn. Laakiin adigu waad dhaafisay, maxaan ku dhahdaa, waad sii booday, dhinaca kale aad u booday. Dhowr mawduuc baan ka soo qaadanayaa. Horta maalintii hore waxaan idhi ma jecli inaan handhaarto, laakiin marka ay duruufi timaado maaha anu qofna qanci isbalihi.
Dhayal kuma dhaarto qofna qanci ismalihi. Nin walba sida uu jecel yahay ha u jiito, meeshuu jecel yahay ha kala dhaco. Waxa weeyaan anigu je passe, wixii aan odhanayo waan ka baxaa. Waxa weeye horta dhallinyartaas étudiant-ga ee Maroc joogta, adiga iyo inta aad wax ka tiri iyo inta xukuumadda ku jirtaba, waxaan ku caddaynayaa oon leeyahay dhallinyartaasi wax cilaaqaada oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Weligeyna ma wala hadlin, weligeyna ma wala hadli doono. Ma aqaan inaan wala hadli doono, laakiin weligey ma wala hadlin. War baad sheegaysaa, salaamu calaykum xitaa isbaan odhan. Taas waa mid haan ku dhaaran karayo, magaca Ilaahay haan ugu dhaaran karayo oo wallaahi waa bilaahiya. Inta garanaysa ayaa intaasaan leehayd, laakiin waxa weeyaan si dhallinyarta dembiga loo saarayo looga baxo. Waaya, intaa markaan ka imaado, excellence, waxaa jira horta waxaan intaanan sheekada hanan u gelin, waxaan la hadlayaa inta iyagu difaacaysa ee maxaan ku idhahdaa amba yoom qaadatay amba rajaynaysa ee soo hadlaysa amba caytamaysa. Waa walaalkiin miskiinkii daciifka ahaa Fahmi Maxamed Cumar. Had sida haad u sheegteenna waxaad tidhaahdeen agent SDS aa tahay, basaas dowladda u shaqeeya. Dhib ma laha, laakiin ninkan aan wax ka sheegayna dowlad buu u shaqeeyaaye, ciyaartu waa local, markhaati ka noqdo oo sheekada iska daaya. Laba ciyaar local ha ku dhex daalina. Isna dowladdu u shaqeeyaa, anna waad ninka iigu tilmaamaye, annagaa ishaysanee, min fadlakum danihiinna ku daala. Intaasaan iniga nilaha. Maxamed Duhur waa laba nin. Maxamed Duhur waa laba nin. Waa hee, waa laba nin. Ambasadeerku medi waa safiir diblomaada chevroneya, salaada subax xitaa safka hore ku tukada, salaada subax safka hore ku tukada, oo hadal macaan, oon saaxiiba nahay, oon walaal nahay, oo curada nin wanaagsana wey. Maxamedka labaadi, Maxamedka labaadi waa nin aan qacmaha ka taagay, subxaanaka ya cadiim, waa nin aan qacmaha ka taagay. Marka Maxamedka labaad baan la hadlayaa, Maxamedka labaad ayaan la hadlayaa. Waa laba Maxamed oo iyagu hadday iska hor yimaadaan isfeedhaya. Waa laba Maxamedow hadday ay iska hor yimaadaan iyagu, nacam teelmo, maxay dhahay reer koonfureedku way isburinayaan bay dhahay, soomaa? Waa laba iyagu isdilaya hadday labadaa nin iska hor yimaadaan. Labadaba waan arkay anigu. Laga yaabaa inaad waxan, because inagu arrinkiina lama socotiin, dhalinyartiina ma tihiin, ma ogidiin xaalkoogii. Maxamedka wanaagsan ee salaada subax, salaada subax masaajidka Maroc xitaa ku tukada salaada subax way yar tahay, way nagu yar tahay. Qof salaada subax kaco masaajid jamac ku tukada way nagu yar tahay. Laakiin Maxamedkaasi waa tukadaa, intiisaa la sheegaa. Maxamedkaasi wuu tukadaa, wuu tukadaa, waa nin wanaagsan weeyaan. Laakiin Maxamedka kale ku jira ayaa haddii ay cidle iskugu yimaadaan istumayaan. Waaya, excellence, intaas intaa dadka la hadlayahayd. Hadda adaan kula hadlaya, adiga ayaan kula hadlayaa. Ku yarbaa waraaqad group WhatsApp oo 400 oo dhalinyara ku jirto ayaad dhex gashay. Horaan uga soo hadlay peu importe sababtaad ku gashay, peu importe, ama dhalinyartaad ilaalinaysay, maada maxaan ku idhaahdaa, peu importe saad ku gashay.
Ku yar baa leetar soo dhigay adoo jooga. Waxaad samaysay kii yaraa, maxaad ku samaysay? Maxaad ku samaysay oo Ilaahay kugu ogyahay? Wasaaraddaad la soo hadashay education, dadkiisii baad la hadashay, waan celinayaa, aan soo cesha waxoo dhan, xitaa wasaaradda teelo baa digan soo celiya baa tiri. Après waa lagaa sasabayoo waraaqad excuse soo qora lagu yiri, waraaqadiiba soo qoray, makaano kamaad hadhin, makaano kamaad hadhin. Walaal, ciyaalku in ay gruubka kaa saareen ma beenba, Axmedow? Habal lagu difaacey oo 20 qof haad soo martid, kolba kii Maroc soo mara hoteelka ka bixi oo wax fiican iga qor aad tiraahdide, kolba qof lacag u dir oo aad tiraahdid idifaace. Horta dadka ma u sheegtay ayaa ku haysto lagaa difaacaya adiga? Intaanan horta waxaad samayse gelin, waxa weeyaan xumanna ha ii qaadani. Waxaanaan sheegayo anu waan shaqaysanayaa oo shaqadaydii baan ku jiraa. Waxaanaan ku leehay imaka waan kuu sheegay because hadal baan ku yar xasuusinayaa. Qosol baad iigu tiraxeed maalinoo dhiyahow, labadeennuba dowlad baan u wala shaqaynaaye. Yaa kelmadaas ma wixii kale een isnad weligeen ka hadli maayo haddaanad igu qasbin adigu, ka hadli maayo anigu, raganimadaa waan leeyahay. Haddaanad adigu igu qasbin ood xumaan aad sii bilaabin, ka hadli maayo waxaan isla ognahay oo dhan. Laakiin waxaan ka hadlayaa wixii shaqadaada soo galo makriti ka hadlaya. Okay, labadeenuba dowlad baan u wala shaqaynaa baad tiri. Maxaan ku idhahdaa, sidaad hadalka hadu dhigtay iyo sidaad dadka ugu sheegtay iyo sida ay doonayaanba waxa weeyaan, adna dee dowlad baad u shaqaynaysaa, anna haddaad igu tiri waad u shaqaynaysaa, dee walaal waan shaqaysanayaaye, xumaan igaba ee hey cadhoonin, hana dheerayn oo meel dheer ha geynin oo meesha ana la weecweecane. Dee qof shaqaysanaya, miskiin iska shaqaysanaya, sidaad sheegtay, dee dadka haan u shaqeeyo un mar oo ha iga kaa ridaan waad sidaad sheegtay. Waxa weeyaan markaan kuu soo noqdo walaal, dhallinyartaasi inay meesha kaa saareen ma beenba mayaba? Iyagaaba caddeeyey, adna waad ogtay pe importe waxay kaaga saareen. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, ciyaalkii komiteegii intii xakuntay ayaad black list gelisoo tiri safaaradda ma soo gali karaan. Walaal, safaaraddu ma aqal ahaad leedahayba? Ciyaalku carte séjourka ma haleelaan, hayjaday galaan, itixaanay ku jiraan. Après markuu ka dhacana safaaraddu waraaqad bay u samaysaayo, waxay caddaysaa inay ciyaalkaasi mashquulsanaayeen. Haddii kale waxay ku qasbaysaa ciyaalkaasi in faraha laga dhigo, maxkamadda hay tagaan, 5 sanana ayna maaro kusoo noqon. Waraaqadii haad u samaynaysay baad horta tiri ee booliiska haad u diraysay baad tiri lacag bixiya. Dhib ma laha, taa dowladda ayaa ka jawaabay iyo waalidada dadka iyo shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin intii kaa saartay meesha, weliba iyaga oo dhan maahine, in aad adigu qoratay intii kula daciifsanaatay ayaa tiri ma soo gali karaan. Intoodii ugu horraysana waad u diiday waraaqadii. Walaal, may ku qabataa? Waxaasi aan sheegaya ma beenbaa? Waxaan kaa soo dhigay gabadhan oo safiirada ayaa maanta meeshaad ceremony-ga timaadiin, warmaad ilowda calankii waddankaad matalaysaa ayaa Sofitel markaas kugu soo gasheen shirkii way kaa durugtay. Waa gabadhii qacanta sidaa haad ugu godaysay. Kow, tii labaad maaha, tii u horreysay. Waxaa tiri waa Photoshop. Walaal, anigu baashka safaaradda miyaan maamulaa? Maya, adaa maamula. Sawiradani ilaa saacaddahaan kula hadlaya baashka safaaradday ku jiraanoo war dhammaantiin walagala 27 juin-gii, maxaanku idhahdaa, tega. Dhowr iyo 80 sawir baan u malaynayaa. Waxaan idin leeyahay waad ka arkaysiin.
Isagaa soo dhigay, adaa soo dhigay Maxamed. Oo waa sawirro ku jira, maahan waxaan bedelay. Gacantaadii ku godnayd, raggana si gooniyaad u salaamaysay oo gacantaadu way gaabneed. Gacantaada dumarka markaa salaamaysa maxaa dheereeyey? May kala baxdaa? Kow, halkaa ii joog. Excellence, dal dhan baad matalaysaa. Carruurtan yar ee 17 jirka ee jaamacadda loo soo diray, lambarada aad WhatsAppka ka dhex qaaday, lambarada WhatsAppka ka dhex qaaday, excellence, hablihii yaraayeed la hadashay, ma 9-ka habeennimo markaad la hadashay ka tiri kaale shaah baan cabanaa Sofitel markii uu kula joogay kani dumarka qaban laga kari laayahay ee maxaan ku dhahdaa Ibraahim Bashiri, 9-ka habeennimo shaaha ardadu ay cabbaan waa ku qoloma ah, waa ku nuuceeya. Adaa lagaaga fadhiyaa, adiga ayaa lagaaga fadhiyaa. Ma rabo inaan heblaaye iyo heblaayahan idhaahdo, waayo ardaydan yar ee ubaxaa ayaa maad aragtay heed sumcaddooda handhowraya beritoola reera yeelan doona. Waxaan la hadlayaa labada Maxamed, kan maad aragtay salaada 5ta u kaca maaha, ka kale ayaan la hadlayaa. Sekreteeradaada biirooga dhexdiisa miyaanad ay kugu kala tuurin adigoo qacmaha la galay? Maxaad ku fadhiisiisay? Waraaqadaad ku fadhiisiisay wax motiiva maad ku qortay? Kuwaad qorin. Excellence, calankii dalka ayaad noo haysaaye, macquul ma tahay inay saddex waddan, saddex maxkamadood doosiyeeye kaa yaallaan oo dacwado adoo safiira? Maxkamadda Jabuuti gabadhii diblomaadkee dirac ahaad ku dul jeexjeexday siday kaaga cararaysay, dacwadeedii ma taallaa mise ma taallo? Waxbaa laygu haystaa iyo been buu sheegayaaba tiri. Qoro, waxaan ku leeyahay hal hal oo qoro. Maxkamadda Jabuuti ma aha mid meel kale ah. Maxkamadda Jabuuti gabadha diblomaadkee diraca ahaad ku dhex jeexjeexday ee la qabo siday kaaga cararaysay, dacwadeedii ma taallaa mise ma taallo? Way taallaa. Maxkamadda Qaahira miyayna dacwad kaa oolinood Oktoobar xitaa hana tegin adoo safiira oo diblomaada adduunka meeshaa doonta joogta in lagaaga yeedho? Ma macnaysay dacwaddaasi maxay kaaga taallaa? Maroc hadda sekreteeradaadu dacwad ma kaa dhigtay? War ma lagaaga dhigay agression sexuelle? Wax kale iska dhaaf. Waxaan leexina haddii ay xabad beena noqoto soo caddee. Waxaa dacwad labaad baa kuu raacsan Maroc, dacwad labaad ayaa kuu raacsan. Adigoo safiira ayaad associé la noqotay rag commerçant, rag commerçantyaal 400 millions de dollars bay kaa dhaceen. Way kula yaabeen Masaaridu, waxay ku dhahdeen horta kow, war adoo safiira lacagta halkeed ka keentay? Laba, sideed ma commerçant baa tahay, diblomaad baa tahay, sideed associé ula noqon kartaa? Ilaa hadda dacwaddu socota. Ma beenba? Halkay lacagtu ka timid anaa sheegi doona, gadaal baan ka sheegi doonaa. Raggii Yamanida ee Eer Jabuuti dacweynayey, Yaman adoo jooga Eer Jabuuti is haysteen oo dacwad ku dhigta aad ku tiri, kadib waad u yeedhoo Qaahira ayaad ka tiri haddana dacwad ku dhigta. Raggii dacwadda markay dhigteenna waxaad tiri sumcadda dalkay xumaynayaan oo dacwad sidaay ayaa jirtay oo bumbuniso sheekadii madaxweynaha gaadho, ragga lacagta naga siiya baa layidho. Lacagtii safaaradda ayay soo marayso, dowladda bixiso, tresorka Kenya ayay maxaan ku dhahdaa ka soo baxday, bayeerkay ku soo dhacday. Nasiib darro lacagtu intayna iman ayaa lagaa bedelay, maxaan ku dhahdaa Egypt oo Maroc lagu geeyey.
Qof walbaad la hadasho, lacagtaa siininay qayb nooga reeba baa tiri. Beenba. Shaqaalihii tresorka way nool yihiin, payeerkii wuu nool yahay, ciddii diblomaadadaad la wada hadashay way wala nool yihiin. Ma beenba? Markaan kuleeyahay labada Maxamed way isfeeri doonaan hadday isku hor yimaadaan. Intaasi dacwadaha markaan ka soo noqdo, caruur yar oo 17 jira oon rajeynayno mustaqbalka dalka inay qabtaan, ay wasiira noqdaan, ay laga yaaba inay hogaamiye noqdaan, madaxweyne noqdaan, jeneraala noqdaan, ayaad ma arki karaysid ciyaal waxbartay. Sababta anaa kuu sheegi doonaa, anaa kuu sheegi doona sababta aad u nacaysid ciyaal waxbarta. Waad u yeedha ciyaalkiiyo waad eegtay, ku aad adeer u tahay baad ku tiri komiteega ha lagu daro. Adugu waad garanaysaa kaa ciyaalka qabiiladooda waa taqaanaa, laakiin iyagu ma yaqaaniin waxaas. Waxay ku yidhaahdeen excellence, ninkan yaray hablana way ka dacwoonayaan, lacagna waa lagu haystaabay ku yidhaahdeen oo kuba soo dari karayno. Ereygaad ku tiri ma xasuusanaysaa? Kuwa dad laayay baana xakuma oon la shaqaynaa. Ma waxaad ka hadlaysiin ku habla yar taataabtay, lacag yarna qaatay? War toddobaad may seexan markaad ka tiri kelmadda. Waa 17 jir, 18 jir weeyaan. Waxaad ka leedahay kuwa dad laayay baana xakuma. May seexan toddobaad carruurtu. Kuwa dadka laayay ee la shaqayseed ku xakumana ma madaxweynaha, ma wasiirada? Adaa lagaaga fadhiyaa, adiga ayaa lagaaga fadhiyaa, adigaa lagaaga fadhiyaa taas. Waad dhaaftay markay ku yidhaahdeen maya, waad dhaaftay ciyaalkii. Waxaad samaysay 400 ee arday ayaad ka soo eegatay saddex. Saddex oday baad Jabuuti kula hadashay oo baaronyaa ayaad la hadashay. Ma xasuusataa waxaad ku tiri? Waa ta aniga ha iga yaabisay. Iyagu hadday toddobaad seexan waayeen, aniga way iga dhaadhici weyday ereygaad ku tiri waalidada. Maaha arday hadda waxaan ka hadlaya, waa baaronyadii. Way joogaan, summa wallaahi way joogaan, wayna nool yihiin. Nin walba wixii aad ka tiri, cabsi kale haddayna ahayn, cabsi kale haddayna ahayn, indha laga cabsooda raxmaankay ku yaallaane, iyaguna inay maxkamad kula fuulaan ay ku dacweeyaan ayaan maad aragtay aan rajaynayaa. Walaalaha ay daawanaya, haddaad waalidadaas hayna lahayn Facebook inaad gaarsiisiin baan jecla. Maya aan bartage iyo dankabali, laakiin inaad gaarsiisiin. Waad la hadasho, waxaad ku tiri saddexda haad soo dooratayna waxay noqdeen saddex isku reera, saddex isku reera ayay noqdeen. Weliba ma kuwaan siidonsba mise way kula yaraaday, reerkaasaa kula yaraaday? Intood u garaacday baad ku tiri ma hollo hollaad ciyaaraysiin, ma mucaaradnimadii linigu yaqaanay baad carruurtii ku soo tallaasheenood Maaroog iigu keenteen? Ciyaalkiinana dayuurad baan soo saaray, innigana shaqooyinkan niga eryi. Ma ogeyn inay fuurlaboo dhan mucaarad yihiin, laakiin war arday ma kelmaddaas arday baad ka tiri, kuwoodha waalid baad ka tiri, waalid baad ka tiri, maaha qof, saddex waalid baad ka tiri. In aad saddexdan haad u wala garaacday isku reer una ay noqdaanna, haddii coïncidence yihiinna, dee labada Maxamed iyagaa sheegi doona, labada Maxamed iyagaa sheegi doona. Aan sii taabtay mideedikaasina ugu ka shaqeeyaa weliba.
Kabacdi waxaa tiri mucaaradnimadii reerkaa holle lagu yaqaanay ayay halkan keeneen. Waa 17 jir, isku reerba maniha anigu, laakiin ninkaagii calanka noo siday inaad 17 jir ka tiraahda, anigu ciyaalkaa iyo waxaan ugu hadlayo, annagu waan weynaanay da'dayadii khalaas. Haddii au dalku sii jirana dee kuwa beritoolana odhan doona maad aragtay markay xilal hay qabtaan, war odaygaa waayeelkaa iyo waagu na badbaadiyey iyo caynkana waanu teella dhiganayaa, adigu kuwaad aasaysid wax kale kama rabo. Waxaan kuu sheegayaa sababta aad u arki leedahay arday aflaxda cuqubadu ifkay kaaga soo baxday. Carruurtaada weliba wiilasha qof quroo fayowma ku jiraa hadday lacag wax kuu qabanayso masweydiis mid qura oo fayow oo caafimaad qaba ma kuugu jiraa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma jecli inaan gaadho, laakiin waa sababta aad ilmo yaroo aflaxay ay kuu dhibayso. Afkayga ma soo marin karo, qoraal maahine gabdhaha waxaad ku samaynaysid ma soo marin karo. Afkaygaan ka xishoonaya waxay qacmaha ka xishoon waayeen, afkayga ayaa ka xishoonaya. Kuwa ku difaacaya iyo waxaa danka badihi. Waxaan kugu soo noqonayaa itaabka kale. Maxamed, cidda ku haysata waad og tahay soo maaha? Anna waan ogahay cidda. Maxaa waxaan war ma albaabkii jannada lagaa xidhay? Maxaad la madoobaatay? Maxaad kolba qof telefoon ugu jirtaa? Ii sheeg cidda lagaa difaacayay waa ayo. Telefoonkii way kaa xidhatay la première dame, waad og tahay. Kuwan ku difaacaya ma u sheegtay? Ayay kaa difaacayaan? Ma la première dame bay kaa difaacayaan mise anay miskiinkan daciifka halkan ka hadlaya kaa difaacayaan? Hadalkayga hadduu been yahay difaac uma baahna. Waay aad la baani keenaysaa? Ma been baad laga difaacayo? Kolba mid article iga qor, la hadal, life iisoo gal la tiraahdaa. Nin baa la hadashoo reernimo igu difaac baad ku tiri. 90-kaba ninkaasi maxaan ku idhahdaa islaantaa waayeelka iyo la première dame ayuu 90-kaba googaradeeda ka siibaa. Maalin qura kabaad odhan maad aragtay adeer waa islaana inaga daa maad odhan, laakiin maalinta xaqiiqda runta lagaa soo sheego ayaad ku ordayoo iga rid ninka Gadabuursi. Waar miskiinkani muxuu ka maxaa waan iska hadlay uuna maxaa hadalkaygaasi miyuu maad aragtay halkaa ku gaarsiiyey? De midda kale miyaad u sheegtid cidda ku haysata? Ma anigaa anu maana xil kaa qaadi karaa mise xil baan kuu magacaabay? Wixii jira un baan sheegee. Dadka ku difaacaya ma u sheegtay halka lagaa haysto? Salaadu meesha iska qabsan laadahay ma sheegtay? May, maad sheegin. Ifaaniya oo isoo dhiga baashkii movementga ayaa laygu maxaan ku dhaha baashka movementga ma dartii baa shaqada lagaaga qaadaya? Ma madaxweynaha iyo islaantiisaad aqliyadooda aad sidaa ugu caayaysaay ood leedahay halkan bay ka war qaataan? Ma sidaabaa? Ma sidaabaa dalka dhan ee sirdoon leh, ee ciidan leh, ee safiir leh, ee diblomaad leh, ma ninka shaashadda daba fadhiya war ka qaataan baad leedahay? Ma aqliyadoodaad ku ciyaaraysaa? Haddaba nin yahow musbaarkani ku galay haddaad isku sii dhaqdhaqaajisid maad aragta uu kugu jabayaaye. Maxaan ku idhaahdaa, duca kaga baxa. Bliis waad sii baaniikeenaysaa, bliis uu kugu sii qalloocsanaya, bliis inta gaafayd sii gelaysay miyaanad arkayn? Uma baahnid, uma baahnid difaac, uma baahnid in lagu faaniyo. Imisaa safiiro sharaf leh maa la hadal qaado oo jooga. Nin walba shaqadiisa unba bes markuu xumeeyo lagu eedaynaya. Wax dhaafsani ma jiro, wax dhaafsani brother ma jiro.
Ciyaalkaas godobtahaad ka gashay eed weliba aad leedahay noloshooda usii baabii, niyahow haddii.